Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasar lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Waa xalqooyinkeenii aynu ku faallayn jirnay marba dhacdooyinka ugu miisaanka culus, in laga faalloodo, la falanqeeyo mudan, in laga tala bixiyo mudan, in wax laga taataabto mudan. Xalqadanna waxaynu ku dul istaagaynaa oo aynu ku falanqaynaynaa dhambaal dheer oo ka soo baxay website laga leeyahay dalka Israa'iil. Websiteka waxaa leehdaa INSS baa leehdaa. Nin arrimaha siyaasadda ee waddanka ka faallooda, falanqeeya siyaasadda, siyaasiyiintooda indhaha lagu hayo ka mid ah baa dhambaalka halkan ciwaankiisu idinka muuqdo ee calanka Waqooyi Galbeed la saaray qoray oo diyaariyey. Dhambaalkaas markii aan soo turjumay, wixii iiga baxay, wixii wax ka dhihid mudan, wixii isu soo gudbin mudan, wixii falanqayn iyo faahfaahin iyo isdultaag mudan baan rabaa inaynu si kooban isu dultaagno. Ninka odayga ahi wuxuu isweydiiyey oo su-aashiisa koowaad ku bilaabay markii taargetkiisu uu ahaa Waqooyi Galbeed ama Somaliland inuu ka hadlo meeshay Soomaaliya kaga taallo. Markuu sheegay, wuxuu ku xejiyey iskeed bay isu magacaawday, dowladnimay raadinaysaa, madax bannaani bay raadinaysaa. Sababtay u raadinaysaa waa maxay? Halkaasuu ka bilaabay. Sababtii uu ku sheegay marka uu ku sababeeyey inay u raadinayso madax bannaani, laba arrimood buu lafdhexaad ama tiirdhexaad uga dhigay. Labada arrimood ee uu tiirdhexaadka uga dhigay, mid wuxuu yidhi: kow, madax bannaani waxa ay u rabtaa, faa'iidada ay aqoonsiga u doonaysaa, waxa uu aqoonsigu kala maqan yahay, wuxuu ku qeexay kow, inay Soomaalida inta kale iskaga celiso dowladda federaalka Soomaaliya uga horeyso. Dhambaalkiisa waad soo turjumi kartaan, luqadahan officialka uu Google-ka u garanayo ee Carabiga iyo Ingiliishku si wacan kuugu soo turjumaya. Hadaad laakiin sidaa Soomaali ku turjum, waxaa laga yaabaa inuu turjumaadda kaa khaldo. Waa dhambaal aad soo wada turjumi kartaan, akhriyi kartaan, dhuuxi kartaan, dhugan kartaan, ii dabamari kartaan. Lafdhexaad ama tiirdhexaad wuxuu uga dhigay Soomaalida kale si ay isaga celiyaan. Waa qodob. Qodobka kale ee uu xusay ee uu yidhi faa'iidada ugu jirtaa waxaa weeye inay wadamada reer galbeedka xidhiidh fiican la yeeshaan oon anugu ka mid nahay. Annaga inay xidhiidh fiican nala yeeshaan, nala macaamili karayaan, saldhigyo aanu annagu ka samaysan karno xarumahooda ee Xuutiyiinta meel istaraatiiji ay ku yaalaan, saldhig ku habboon, badda cas ku taalla ee lagaga duuli karo, meeshan la yidhaahdo Xuutiyiinta laga weerari karo. Sidaasuu ku faahfaahinaya. Qodob waa qodobkaas. Qodob kale wuxuu yidhi fariin bay noo soo direen oo dalka yaga u soo direen oo ay annaga nagula hadlayaan, fariintaasoo ay ku codsanayaan inaanu xidhiidh wanaagsan yeelano. Waxaan ku yidhi mid amni iyo iskaashi, isdhexgal, aviation, dhankan iyo dhankan iyo intan iyo balaa balaa aan waday, waxaasoo dhan inaanu xidhiidh ka yeelano. Dhambaal noocaasa iyo codsi noocaasay noo soo direen buuri. Taasna waa mid. Waxaana ku waaninayaa buu yidhi oo aan labada dhinacba usoo jeedinayaa, waa dowladdiisa iyo maamulka Somaliland, labada dhinacba waxaan usoo jeedinayaa buu yidhi inay xidhiidhka qarsoodiga ah sidaa usii wadaan. Saasuu ku qeexay. Qodob kale oo uu taabtay baynu isdul taagayna. Wuxuu yidhi markuu faallada ka bixinayey ee Waqooyi Galbeed faallaynayey iyo meesha ay ku taallo iyo Soomaaliya iyo markuu faallaynayey, wuxuu yidhi meesha aan ka hadlayo ee Waqooyi Galbeed kooxaha xagjirka ahi kuma xooggana buu. Kooxaha jihaadiga, ereygaasuu isticmaalay, kooxaha jihaadiga ah kuma xooggana buu yidhi. Ma joogaan ma odhanin, kooxaha jihaadiga ahi meeshan kuma xooggana oo haddeer dagaal iyo olole kama wadaan buu. Laakiin kumuusan xusin jihaadiyiin ma laha, ma joogto argixisa, ma joogto ma dhihin, laakiin wuxuu yidhi kuma xooggana oo hadda olole kama wadaan. Taana qof kastaa wuu fahmi karayaa biyodhaceeda iyo ereyga macnihiisa wuu fahmi karaya. Marar badan baynu barnaamij ereygaas la xidhiidhay aynu halkan ku falanqayn. Wuxuu kale oo tilmaamay saaxiibada ugu dhow ee dunida oo ay Waqooyi Galbeed saaxiib ka yihiin. Wuxuu yidhi marka annaga lanaga reebo, laba waddan bay saaxiib yihiin, waa Taiwan iyo Imaaraadka Carabta. Labadabana Soomaalidu waa ka dheragsan tahay saaxiibtinimadooda. Waa kuwii ugu mahmaahayay Soomaalidu Taiwan markay xidhiidhka la samaysteen Muuse Biixi xilligiisii. Waa tii Soomaalidu ku lahayd laba qaawani isma qaado. At least haddaad cid xidhiidh la samaysanaysaan, dowlad ictiraaf haysata oo wax idin tari karta oo idiin doodi karta oo Qaramada Midoobay kursi ku leh, war may xidhiidh la samaystaan ba aad Soomaalidu isu weydiisayoo.
Maalmaha waxaa aada loogu mahmaahayay laba qaawani isma qaato. Waxay codsadeen, buu yidhi, inay ka mid noqdaan heshiiska loo yaqaano Abraham Accords. Abraham Accords waa heshiis la galay 2020-kii. Waa heshiis ay wadamo Carbeed, dalka aan hadal hayo magaciisa ma jecli inaan ku celceliye, ee ay la dagaalamaya Falastiin, nimankana islaynayaan. Nimankaasaa heshiis la galay wadamo Carbeed. Wadamada Carbeed ee heshiiska la galay waa maxay? Wadamadaas waxaa ka mida Imaaraadka Carabta ka mida, waxaa ka mida waddankan la yidhahdo Morocco ka mida, Baxrayn baa ka mida, waddamadaasaa ka mida. Sacuudi Carabiya haddeer baa waxaa jooga dhaxal sugihii oo hawshan karkarinayo, Maraykan buu jooga. Iyada markuu soo noqdayna ogaan doonaa nuxurka iyo heshiisyada iyo warbaahinta dunida o dhan baa isku miis wada saarane, xogtaa dib baan ka faallayn doonaa. Abraham Accords bay codsadeen inay ka mid noqdaan heshiiska loo yaqaano oo 2020gii la galay, oo dalka aan hadal hayaa wadamada Carabta la galay. Biyodhaciisuna uu yahay iskaashi amni, safaarado inay ka furtaan oo iyagu nimankaasi safaarado ka furtaan wadamadan Carabta, oo waxaan ku isdhexgal bulsho la sameeyo, oo qolada nadiimahooda iyo xuquuqdooda iyo waxooda ay wadanka ku dhex wataan. Halkaa heshiis tilmaamaya dhaqaalaha la isdhexgalo, amniga la isdhexgalo, la isku milmo, labada bulsho isku milanto oo aysan takoornaanin nimankan aan ka hadlayaayoo ay wadamada Carabta siday rabaan u dhex mushaaxaan. Qodobka wuxuu yidhi waxay codsadeen oo dhambaalka ay soo dirsatay Waqooyi Galbeed ku qeexan inay Abraham Accord ka mid noqdaan, Accords inay ka mid noqdaan heshiiskaas oo ay dalalkaa ka mid noqdaan bay quudaraynayaan oo codsanayaan. Waa heshiiska qarsoodiga ah ee uu ku magacaabay, waa heshiiska qarsoodiga ah la sii wado. Waxa uu kale oo aada ugu nuuxnuuxsanayaa oo uu leeyahay annagana faa'iidaa noogu jirto oo xarumo Xuutiyiinta laga caabiyo ayaa halkaas laga samayn karaa. Isku soo duuduuba, nuxurkaas warqadaas ku qoran, dhambaalkan ku qoran, toddobadaa qodob ee aan carabka ku dhuftay ayaa lafdhabar u ah. Marka faahfaahinta iyo gogoldhigga iyo gunaanadka iyo naashnaashka marka laga reebo, biyo dhaco qodobadaasuu noqonaya. Marka waxaa mudan in la xus oo la qiimeeyo qoladan Waqooyi Galbeed wax walba waxay ka doorbideen, wax kasta waxay ka doorbideen qiyam iyo nidaam kasta oo wanaag ahaa, oo akhlaaq ahaa, oo Soomaalinimo ahaa, oo diin ahaa, wax walba waxay ka doorbideen nimankaasaa noo dhaamay taagan yihiin. Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa in badan nimankaa maamulkaa hogaamiya waagii Daraawiishtu calankeedu babanayey bay col xiira xiira ah ahaayeen intooda badan, dad yaroo kooban marka laga reebo. Markaasuu mar walba maansooyinkiisa iyo gabayadiisa ayuu ku karbaashi jiray nimankaa. Laba dudo weligii gabayadiisa markuu tol Soomaaliyeed rabo inuu la hadlo, cadow Daraawiish leedahay markuu la hadlayo, laba reer kama reebi jirin. Nimankaas maamulkaas SNM haysta ee Waqooyi Galbeed kama reebi jirin, waayo cadow gardaadinaya cadowgiisa u ahaa oo dee tuurta ku sida oo saldhigyada lagaga soo duulaa Berbere ahaa iyo Hargeysa, kama reebi jirin. Marka nacaluhu kuu fuulay baa daba nashlaysaana, nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen oo ki gabayadaa tirin jiray. Duddo kaluusan ka reebi jirinoo nimankii Maxamed Subeer ee Gondogooye dhex maray iyo kala kacii Gurdumi, balligii Gurdumi, shirqoolkii loo maleegay markii uu hiilka u soo raadsaday ee uu yidhi war garab igu siiya dabkan Daraawiisheeda aan shidayo, war cadowga ila guulo oo garab ii noqda markuu yidhi, waa kuwii mishinka u dhigay ee assassinationka u maleegay ee uu lafihiisa u sigtay oo Cabaasna halkaa lagu makalay. Labadaa duddo marka weligii wuxuu odhan jiray nimanka Maxamed Subeer iyo nimanka Isaaqba gabayadiisa kama reebi jirinoo wuxuu u yaqaanay niman u shawray oo u tashaday Daraawiish iyo dabkaas gobonnimo doonka u tashaday buu arkay. Waxaan uga socdaa markaan taariikhda u xusuusinayaa bulshada halkan igaga xidhan waxaa weeye ereygii uu 100 iyo dhowr sano ka hor lahaa, nacaluhu kuwuu fuulay baa daba nashlaysaane, maanta miyay muuqataa mise caad baa saaran? Jawaabteedii kan idiin daynaya. Dhambaalkaasi wuxuu ina tusayaa oo daaha ka rogayaa arrin ay ku baraarugsan yihiin shacabka iyo siyaasiyiinta dalkaas oo ay xogogaal u yihiin meesha iyaga iyo statekaasi hawshoodu marayso, xidhiidhka ka dhexeeya, damaca foge ay leeyihiin ee ah inay xitaa saldhigya ka samaystaan ayaa warqaddaa ku qeexan. Waa xog looga qaateen ah, website weyn oo ummad badani oo dalkaasi ku xidhan tahay duniduna turjumanayso ayaa xogtan lagu baahiyey. Waad geli kartaa, INSS ayaa ku qoran Go something like that baa kusii qoran. Intaa haddaad geliso, wuu kuu soo baxayaa website, ciwaankiisuna waaba kaalkaa ka muuqdo. Xogtaasi waxay ina tusaysaa fallaagadeennan gooni ugoosadka Soomaalidu u taqaano inay meesha Soomaalidu moodayso. Cabdi Xaashiyo shalay waxaynu ka hadlaynay ile waan quustay, gurigiisiina wakaa odayga uu u ahaa ee xaafadiisii gaarka ahayd ee Hargeysa uu ka soo jeedinoo dhambaalladan ay u dirsanaysaa nimanka Falastiin xasuuqaya. Hadda ka horna waxaynu ogeyn inay sacabada u hoorsanayeen ee lahaayeen Falastiiniyiinta soo barakiciya oo annaga noo keena, annagana noogu bedela inaadna aqoonsataan. Halkaa inay bahashu la maraysay baynu xogogaal u ahayn. Iminkana waxaynu xogogaal u nahay Cabdi Xaashi inuu lahaa waa quustay. Talo ma arrintanuu shalay ogaa? Shalay aynu barnaamijkeena waxaynu ku darnay oo ku xusnay, war Cabdi Xaashi ma wax aynan ogeyn buu og yahay? Waa nin weyn. Hadduu tan iyo kuwo la mid ahoo aynan ogeynba uu og yahayna, dee wa andir cashiirataka alaqrabiin baynu leenahay. Guddoomiyaha oo xaafadda waraaqadahan diraysaa waa gurigaagii gaarka ahaa ee jifadaadii iyo qoyskaagii. Wa andir cashiirataka alaqrabiin baan leenahay. Waxbay Soomaali afka ku ballaadhine, cidda mudan in si gaara loogu mudo hadalka ha ku mudo oo ha yidhaahdo warnimayo mashaakil baatiin, halkaa waxaad ka doontaani waa malakumowd. Dhibta halkaasaad ka doontaan nimankaasi wad mooyaane wanaag idinma soo wadaan. Ya marka barnaamijkeenna waxaynu ku gunaanadaynaa quusta uu Cabdi Xaashi sheegayay shalayto aynu halkan ka daarnay. Malaa tan iyo kuwa la miduu ogaa, malaa meeluu wax ka qabtuu garan waaye, malaa ficilo qalloocan oo horay uga tegey buu meeluu maanta ka saxa garan waaye. Markaasuu give up gareeyo, maanta quus soo istaagay. Da'diisii oo badatay oo cimrul qaalibkiisii oo tegey, madaxiisii oo boosh cirada noqday, gugiisii iyo waayihiisii oo gabaabsiya, tacab uu Soomaali gashaday iyo midnimadeeda oo maanta baal dahaba ku qorani jirin. In badan buu Xamar joogay oo lahaa midnimadaan u joogaa. Maanta caawa hadduu tii Alla u timaado, taariikh qeexan oo uu ka tegayo aan odhanayno taa iyo taa iyo taa iyo taasuu midnimada u qabtayna anuu kolley garan maayo. Ninkii garanayo adigay kuu taal, lakiin anuu garan maayo. Guddoomiyuu ahaa, xildhibaan buu ahaa, halkan uu ahaa, Xamar leela iska joogay. Laakiin taariikh maanta diiwaanka gelaysa oo la dhahayo isaga iyo raggiisii Xamar joogay baa ka tegey oo dhexalkaas Soomaali uga tegey, anuu garan maayo. Waxaan malaynayaa maalin dhowna sidii Jawaari inuu ina dhihi doono Soomaaliyay, Soomaaliyay ama dhalinyaro Soomaaliyeed ay raallinaga ahaada inuu dhihi doonaan filaya. Dhambaalkaas waad soo akhriyi kartaan, xogtaana waad soo dhuuxi kartaan. Bal qoladan Hargeysa iyo reer galbeed meesha iskula dambeeyaan baynu dhugan doonaa. Fi amaanillah.